Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo haldoor kale oo bulshada ah ayaa shalay farxadda la qaybsaday 120 arday oo sanadkan ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ah dufcaddii lixaad ee wax ka barata jaamacadda. Munaasabadda qalinjabidda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo laga jeediyey hadallo lagu dhiirigelinaya ardayda waxbaratay, islamarkaana lagu mahadnaqaya cid kastoo kaalin ka soo qaadatay inay heerkan soo gaadhaan, ayaa sidoo kale ardayda loogu jeediyey dardaaran iyo waxsheeg la xidhiidha sidii ay ardaydu halkaasi hayaankooda waxbarasho uga sii wadi lahaayeen. Geesta kale, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay xadhigga ka jareen dayactir lagu sameeyey jaamacadda oo ay maalgeliyeen shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horreyn, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi, gudoomiyaha guddida sare Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Cabdiraxmaan Saleebaan Awmuud iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdulaahi Cabdisamad ayaa ku dheeraaday taariikhda Jaamacadda Bariga Afrika, iyagoo sidoo kalena xusay una mahad celiyey isgarabtaagga shirkadda Dahabshiil Group.
Hadda tirinaynaa shalay markaynu halkan ku xafladaysanayna, xafladii hore waxa weeye riyay ahaayeen, maantana reality iyo waxa weeye run ayay noqdeen. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka koowaad, jaamacaddu sanadkaa waxay dirtay 10 arday oo jaamacadda dhameeyey oo scholarship ah oo waxa weeye master ah oo waxa weeye magaalada Hargeysa ay ka dhiganayaan bay jaamacaddu dirtay. Hoolka jaamacadda, barxaddeeda, bannaanka, isbeddelka laxaadka leh ee bilicda leh ee ka muuqday iyada waxba ka sheekayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa uun runtii shirkaddii waxa weeye sida gobonimada leh barnaamijkaas waxa weeye loogu fulisay ee Dahabshiil Group, ama waxba kala qaadan oo maanta waxa weeye looga yimi meesha lagu Hargeysa, ayaa sidii maalinkii ay halkaa inoogu yimaadeen 3da bilood ka hor ee aniga iyo adeer Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe iyo laba garaad intaanka haystay, Garaad Salabaan Buraale iyo Garaad Cabdirasaaq, aanu jaamacadda keennoo nidhi ardadeennu maanta waxa weeye dee halkaa kuma qalinjabin karaan ee waxa weeye niman yahow waxna laga qabta, inay si gobonimo looga soo jawaabeen oo ay waxa weeye aad ka nasateen gabdhow daahiyo iyo bir iyo dubbe aad isku garaacayseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaynu bilicdaas aynu maanta ku qalajibinno. Ilaahay ajrada siiyo.
Isaguna waxa weeye waxaan u mahad celinayaa si gaar ah dadka ka qayb qaatay oo ay ugu dambeeyeen sharikadda Dahabshiil oo dayactirka samaysay maanta aan xadhigga ka jarnay, iyo wasaaradda haweenka oo iyaduna ku deeqday arday waxbarasha. Si gaaraan ugu mahad celinayaa, iyo intii ka horreysay oo jaamacadda waxtartay. Waxaan kaloo halkaas kaga faa'iidaysanayaa, ha lagu daydo sharikaadka hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, maamul hadday tahay, meelay joogaanba in la xoojiyo, maxaan ku dhaha, jaamacadaha, si gaara jaamacadda Buuhoodle oo meel geesa ku taalla.
Somtel Group oo inoo qurxisay oo qalinjabintii dhexe u dambeysay ayaanan joogin, laakiin tii ka horreysay baan joogay. Daahiyo iyo waxaynu ku qalinjabinay meel lamid ahe Somtel Group iyo doorka ay Dahabshiil Group, Dahabshiil Group, Dahabshiil Group, malaha Somtel Group waxaan ka akhriyay boorka laga yaabaa, Dahabshiil Group iyo gacanta ay ka geysteen tan iyo meelo kaleba. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo idinka iyo shirkadaha idin lamidkaa iyo qof kasta oo deeq meesha ku darsada.
Ugu dambeyn, Samir Ducaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta Dahabshiil Group ayaa u hambeliyey ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ka baxday iyo ciddii gacan ka geysatay guushooda waxbarasho.
Sharaf bay noo tahay Dahabshiil Group inaanu kala qayb gallo 120-ka arday ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo waalidiintooda qalinjabintii lixaad. Sharaf bay noo tahay. Waan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kole hadalkii badankiisi waa la yidhi. Ardayda mid baan farayaa. Midkaan ardayda faraya waxaa weeye inay xoojiyaan iskaa wax u qabso, oo ardaygu mar kasta ka fekero sidee baan voluntary ugu shaqayn karaa. Dal iyo dad waxaa lagu dhisaa waxaa weeye waa isku tashi iyo iskaa wax u qabso. Taas ayaan ardayda ku dhiirinayaa, kuwa jaamacadaha dhigtaa inay dugsiyada sare dhigaan, Kuwa dugsiyada sare dhigtaa inay dugsiyada dhexe dhigaan. Marka kelmadda ardayda inay ka shaqeeyaan iskaa wax u qabsada waan ku boorinayaa. Dahabshiil Group iyada oo eegaysa, aragtay isku tashiga reer Buuhoodle inay isku tashadeen, waxaanu go'aansannay inaanu dhinacayaga la qabanno. Shirkad ahaan, markii jaamacaddan la aasaasay waanu la bilownay, waanu aqoonsannay jaamacadda, waan la aqoonsannay. Jaamacadaha ay wada shaqayntu naga dhaxayso ayaanu toos ugu darray. Sidoo kale jaamacadda waxaanu siinaa kab miisaaniyadeed oo sanadlaa baanu siinaa oo aanu ku kabnaa, maxay ahayd, dhaqaalaha jaamacadda, sidaanu jaamacadaha kaleba samayno. Mar kastoo jaamacadda war nooga yimaado ama codsi nooga yimaado, waanu ka jawaabnaa. Tanaynu maanta furayno, 3 bilood ka hor baan halkan nimi, annagoo u nimi inaanu macmiil ka mida macaamiishayada reer Somtel ee Buuhoodle hadiyad gaadhi uu ku guulaystay inaanu guddoonsiino ayaanu halkan nimi, annagoo hadiyadii sidna. Marka waxaanu la kulannay madax dhaqameedka gobolka iyo guddiga jaamacadda iyo sidoo kale arday. Codsigii koowaadana loo dhiibay wuxuu ahaa kan maanta aynu xariga ka jarray ee ahaa in jaamacadda dayactir lagu sameeyo. Halkan xilli dambe aanu nimi habeennimo, hoolkaanu aragnay, jaamacaddaanu aragnay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadlay noo suura geliyay dhammaanteenba in codsigii aynu ka jawaabnay. Maantana maxay ahayd si maxay ahayd khayr qabtay noogu fulo. Dahabshiil Group ahaan waxaanu kaloo kala shaqaynaa, maxay ahayd, madax dhaqameedka kala shaqaynaa, arrimaha amniga baanu kala shaqaynaa iyo taageeridda, maxay ahayd, xalinta khilaafaadka baanu kala shaqaynaa. Sidoo kale hadda waxaanu qayb ka qaadanay laamiga magaalada dhex mara, qayb lixaadle baanu ka qaadanay. Sidoo kale dhimirka, cisbitaalka dhimirka, taana sidoo kale qayb ayaanu ka qaadanay. Sidoo kale maxay ahayd abaarihii iyo maxay ahayd abaarihii gobolka ka dhacayna qayb weyn ayaanu ka qaadanay. Mar kasta waxaanu u sheegaynaa reer Buuhoodle, waxaanu u sheegaynaa inay nagu tashadaan. Waanu ku tashanaa anagu reer Buuhoodle, iyaguna sidoo kale inay nagu tashadaan ayaanu u sheegaynaa. Mar kastoo loo baahdo, maxay ahayd, arrimo tacaawumaad iyo samafal, garabkiina ayaanu taagannahay. Gaar ahaan waxaanu si gaara uga sii shaqayn doonaa bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka. Labadaa bahood si gaara ayaanu ula shaqayn doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan kaloo maanta idiin sidaa mid bishaaro ah oo ah Dahabshiil Group ahaan halkan waxaa ka shaqaysa xawaalada ka shaqaysa, sidoo kale waxaa ka shaqeeya, maxay ahayd, Somtel. Waxaanu sanadkan cusub furi doonaa, insha Allahu, bangigii Dahabshiil baanu ka furaynaa magaalada Buuhoodle, haddii Ilaahay yidhaahdo. Bangiga faa'iidooyinka soo kordhin doona waxaa ka mid ah inuu, maxay ahayd, maalgashi fudud u sameeyo ama microfinance waxa la yidhaahdo u sameeyo dadka ganacsatada ah iyo tusaale ahaan ardayda qalin jabinaysa ee raba inay ganacsi abuuraan inay maalgashi helaan. Taana insha Allahu bangiga ayaa inii suuro gelin doona. Waxaan kaloo, maxay ahayd, rabaa inaan idinla wadaago shanta arday ee ugu sarreeya, maxay ahayd, shanta kuliyadood oo kala duwan, shirkadda Somtel oo groupka ka midii inay iyagana siin doonto mobile smartphone iyo sanad bilaasha, sanad ay Somtel insha Allah ku hadlaan. Mar labaad waxaan leenahay isku tashiga reer Buuhoodle waan garab taagannahay. Waxaan leeyahay hambalyo ardayda, waalidiinta hambalyo. Maanta shaqaalaha iyo qayb ka mid halkan qalin jabinaysa, iyagana waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha Somtel iyo Dahabshiil Group iyaguna qalin jabinaya. Guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal aad baan isnoo salaamayaa. Jaamacadda Nugaal lafteeda kole guddoomiyuhu ogyahay, waanu kabnaa oo miisaaniyaddeeda kab ayaanu siinaa. Mar kasta waxaa naga go'an meel kasta iyo si kastoo qof Soomaaliya ku baranayo inaanu tacab gelinno, garab istaagno. Jaamacadda Nugaalla horena way noogu tashatay, hadda idinka noogu tashatay, insha Allah billahi kariim.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.